Reer Awdal horta waxaan ugu baaqayaa in cod, caqli iyo cududba cid kastoo la hadasha xildhibaanka ay garab istaagaan.
Garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland, oo maanta aanu ku booqanay halkani oo ah xafiiskiisa, ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal waxa uu sharcigu ka qabo eedaha loo soo jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay deegaanada gobolka Awdal.
Su-aashaad weydiiseenna kolley waxa weye soo eedeynta mataqaana xafiiska xeeraryaha guud uu dalba golaha wakiilada uu ka dalbaday in xildhibaan Maxamed Abiib lasoo eedeeyo, si loo soo eedeeyo laga qaado xasaanadda. Horta sharciyan, sida qodobka 79aad ee dastuurka dalku tilmaamayo, xeeraalintu hadday cid dacwad ama xukuumadda ha noqoto ama cid kale ha noqoto ee xubin xasaanad leh oo golaha ka tirsan lasoo eedeeyo, way dalban karaan oo dastuurkay ku qoran tahay. Laakiin waxaa shardi ah in dee 55-ka xildhibaan ee goluhu ay horta ogolaadaan. Mana filayno horta inay dhacdo. Waa mid labaade, horta waddankuba wuxuu marayaa, arrinta Maxamedun maahine, meel khatar uu marayaa. Eedeynta Maxamed anugu waxaan u arkaa mid la abuuray ee mid oo maaha mataqaanaa sifo sharciga loo gaarsiiyey xafiiska xeeraalyaha guud. Xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad dastuuriya, gaadiidkooga, guryahooga, sharafkooga midna dee lama baari karo ilaa la helo 55 xildhibaan oo golaha wakiilada oo ogolaada in xasaanad ka xayuubin lagu sameeyo. Markaasaa la eedayn karaa. Hanaanka shuruucda dalka marka la ilaaliyo ayaa la dhegaysan kari lahaa maanta in xeeraalinta guud ka dalbato xasaanad ka xayuubin golaha baarlamaanka ee waddanka. In xeerasha la jabiyo waddanka waa wax la caadaystay maanta, oo ciddii mataqaanaa dalkan dadka xeerasha kusoo dabaali lahaydna aysan dan ka lahayn. Cidda ka aragti duwanaataa ama cid kastoo farta loogu feeqana weerar baa lagu qaadayaa. Maxamed maanta weerar baa lagu qaaday. Sharciguun ka hadli mayno, sharafkiisu waa sharafka reer Awdal, waa sharafka muwaadiniinta reer Somaliland, waa codbaahiyaha ciddaan hadli karin ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ma haystaan mataqaanaa maanta muwaadiniinta. Muwaadiniintu waxay u yaqaanaan wakiilka u jooga golaha heer qaran ha laga doorto reer Awdal, waa halkuu ka soo jeeday, waa dadka u dirsaday dowladda dhexe inuu uga wakiil noqdo golaha baarlamaanka. Anigoo idinla hadlaya mas-uuliyad qaranaan hayo heer qarana, codkan ku hadlayaa si gaara waa midka reer Awdal. Reer Awdal horta waxaan ugu baaqayaa in cod, caqli iyo cududba cid kastoo la hadasha xildhibaanka ay garab istaagaan. Waxaan leeyahay xildhibaan Maxamed, aduu horta isxakamee, adoona fogaan oonan cadho hadlin, tale kudaa tolkay baan kula noqonaya. Maxamedow, waxaad ogeyd anigu inaan 4 cisho afduubnaa bishan gudaheeda oo laga soo dhex afduubay maxkamadda dhexdeeda. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guud ee qareennada Somaliland, qodobka 20aad ee xeer nambar 30 siduu dhigan, mas-uul xasaanad leh baan ahaa. Xeeraalyaha guud ee maanta adiga qoraalkaaga ka dalbaday, waxaan uga dacwooday weerar igaga yimid hay'adaha booliiska oo xafiiskaygu oo ku dhex yaallo laamaha xafiiska booliiska iyo xeeraalinta iyo maxkamadda dhexdooda, oo xafiis ka tirsan oo taliska ciidanka yahay. Dhowr xadhig oo sharci darro ah oo layla yimid markaan ka dacwooday, xeeraalyaha guud qoraal buu ka soo saaray, wuxuuna u soo diray ciidanka booliiska qaybihiisa kale, jananka ciidanka booliiska uu qoray, waxaana la soo ogeysiiyey taliyaha qaybta gobolka Awdal. Dacwaddaa markaan gudbiyey, waxa Maxamedow waxaa laga soo bixiyey dacwadda hab sharciyaan u dacwooday. Saad iminka aad u garnaqsatay shalay si lamidaan u garnaqsaday, xeerashay lamaraan ku garnaqsaday, qoraal baa laga soo saaray. Xeeraalyaha guud wuxuu sheegay inaan qof xasaanad la xidhi karin ilaa xeerka loo soo maro. Indhaha inta laga qarsaday baa xoog laygaga soo qafaashay maxkamaddii aan ka dhex shaqaynayay. Halkaa waxaad ka aragtaa xeerasha waddanka halku maray. Laguma joogin intaa, maxaa la gudbiyey? Taliyaha qaybta gobolka Awdal wuxuu gudbiyey oo kaga jawaabay dacwaddii aan taliska ciidanka u diray, xeelaalyaha guud gacantiisa ku qoray, wuxuu qoray anigu inaan ahay wakiil Ama qoladan Awdal State ee muxuu ahaa qaran dumiska ee aan la dagaalamo ee halkan hore u aragteen inaan 10 jeer la hadlo. Xafiiskayga wuxuu 15 tallaabo u jiraa xafiiska taliyaha qaybta. Hortayda haddaad kamarada ku qabataan, waxaa kamarad baa haysata ciidanka booliisku leeyihiin. Waxaan u arkaa kamaraddaa kamarad security oo xafiiskayga ilaalisa, uma arko mid aniga laygu xidhay. 6da fiidnimo ilaa 6da subaxnimo halka xafiiskayga horteeda waxaa fadhiista gaarka ciidanka booliiska ee laanta nabadgelyada waddooyinka. Waan ku faraxsanay inay amniga saa u ilaaliyaan. Waxaan si aada ula yaabay anigoo xafiiskayga taliska ciidanka booliiska ku dhex yaalaba oo gaarhkiisu halka hortayda fadhiisto, sida taliska ciidanka booliiska iga diri karaan warqad noocaasa. Maxamed ta lagu eedaynaya taa kama duwan. Waan haya qoraalka Jenaraal Ibraahim Cabdi Xaaji oo jananka ciidanka booliiska u saaray. Waanu wada fadhiisanay arrintan, isaga nagu wargeliyey. Niman waaweyn oo mas-uuliyiin qarankan ah waa nala joogeen. Waxaa nasiib daraa stiil inaan xadgudubkaa laygula kacay aan waxba laga qaban. Si lamida waxa qoraal uu ka soo baxay barasaabka gobolka Awdal, isaguna sheegaya in aan ahay, anigoo ah garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, inaan ahay dembiile caadayste ah oo mataqaanaa madaxda qaranka iyo mataqaanaa kuwa gobolka si joogtaa u aflagaaday. Horta weligay wadi taqaanaano xafiiskaygan halkan wuxuu ku yaallaa 7 sano oo joogtaa. Waxaa halkan aan kula soo shaqeeyey Coronel Gamc Yare xilligaan shaqada garsoorka ka tegey. Waxaa ka dambeeyey Coronel Guutaale, Coronel Budle, Coronel Cildheere, ragay ka mid yihiin Coronel Cabdi Cali oo maxkamadda ciidanka haysta. Weligay waxaasna may soo dhex marin. Waxaan ka shaqeey, waxaan shaqada ka soo bilaabay anoo 15 jira ciidanka isluubta ay qoray. 25 jir maalinkaan ahaa waxaan ka noqday bari xaakim garsooraan ka noqday. Mabaan aragba meel lagaga leexdo. Kan nuucan u hadlaya xafiiskan gofernatooraha waxaa qoraya iyo Maxamedow ka kugu eedaynaya maanta adiga inu safaaradda Soomaaliya la kulantay iyo ka waxaa diraya waa isku mid, waa isku ujeedo. Qarankaaga adiga yaan lagu nacsiin, dalkaaga yaana lagaaga cun. Dadka reer Somaliland way ku taageersan yihiin. Guntiya gabagabadii, cidda xeerasha waddanka ilaalinaysa un baanu garab istaagi doonaa annagu. Ciddaanu ilaalinna codkaygaanu kula dagaalami doonaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.